Waa su-aal kaloo qaaliya, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhiigga caadada goormuu rabaa in loo kaco? Maasha Allah, dhiigga caadada goormaa loo kacaa ama goorma ayuu u baahdaa in loo kaco? Maanta waxaan idinkaga jawaabaya su-aalaha idin qaaska ah oo YouTube-ka weli dhiirigelinteeda soo gelin ama supportka usoo socdo. Qolalka hoose dabiib iyo dadaala durbaba doono waayo daryeelka. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Salaan sare, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Su-aashaan aaday muhiim u tahay. Clip yaraa idin diyaariya oo 10 second ah. Waa su-aalaha dabiibka ee soo gala YouTube-ka. Daryeelkaana halkaas ayuu daba socdaa. Amiin, mar walba su-aalaha iga weydiisaan arrimaha idin qaaska ah. Marka see lagu gartaa dhiigga caadada, goorka loo kaco ama goorka uu rabo daryeel in loo kaco? Waa su-aal qaaliya. Gabar walba xilli ayuu jirkeeda soo dhejiyaa supportaan rabaa. Supportkaas marka wuxuu noqon karaa daryeel nafaqo, daryeel jimicsi, daryeel farxad, daryeel nasasho, daryeel nadiifin gudaha jirka, daryeel even waaye aragnimo. Waayo inta aa yar tahay waxaa laga yaabaa sanado badan ood weliba da-yar tahay, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, xataa gabdhaha qaar dhowr iyo 30 jir, in aynan raadinin wax informationa ee qeybtooda caadeynta iyo hormoonka iyo fertilityga qusayso. Waayo mar waxaa laga yaabaa inaada xaasba ahayn, mar waxaa laga yaabaa inaa xaas tahay laakiin cidaa ka wareysata aadan arag, mar waxaa laga yaabaa in aad gabar weyn tahay ood la xishooto. Mararka qaar way dhacdaa marka la weynaado dadka waxbay qarqariyaan. Waxay u qarqarinayaanna gabar weyn baa tahay, hadalka hadda aad raadinaydid, amiin, munaasib ma yahay, armaa lagugu qoslaa, amaa lagaa tuxsadaa, amaa lagugu sheekaysaa, amaa lagugu dhaga hadlaa. Waana macquul. Casirkii wixii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa. Soomaaliyaa tiri, aniga ma dhihin. Soo dhawaada, welcome. Waa dhadhoojin kale, waa dhiiragelin kale. Qolalka hoose intiina memberka ka ah ee YouTube-ka fadhido, dhagto ha idiin taagnaato. Soomaaliga marbuu haad noqda ama adkaada. Dhagto ha idiin taagnaata Ilaahay idankiisa. Qolalku markay shanqaraan, daryeelka doonta. Wax walbe marbaa loo baahan yahay. Dhiigga caadada markuu xanuunsado ama lagu xanuunsado, daryeel badan u baahan yahay. Halna maaha, labana maaha, boqolna maaha, labana maaha. That means waa unlimit, xad la-aan. Adna isku ogolow duca dabadeed. Haddaa heshana daba orod, waayo life style dhan baa lagu yiri bedel, noloshaada dhan bedel. Wixii ku baday hadda inuu dibidhac kugu dhaco, ka carar, iskaga tag. Soo lama dhihin meeshaa ku dhibaatooto waa laga tagaa? Cuntadaa ku dhibaatoota iskaga tag, habdhaqankaa ku dhibaatoota iskaga tag. Laakiin haddaa diida inaad ka tagto, waxaa kala kulanto khayr. Waayo dadka qaarkood inay isbedelaan waa ku adag tahay, ma rabaan. Soomaalida waxaa la yiraahdaa waa marku dhag. Okay, waxaana kuu daran iska daa haddaad tiraahdid, ma rabaan inay daayaan. Kuwa deynayana waxay rabaan ama iska joojinaya inay soo noqdaan. Taas waayo 90% dadku waxay ii dhahaan, ilaa intuu qaadanaa dabiibka? Dabcan waxay rabeen inay u noqdaan halkii shalay baday. Qalqal, dibudhaca, xanuun, juucjuuc, wajac wajac, qaabdaro. Dadka qaarkood say u qaabdaroodeen socodkay lumiyeen. Dadka qaar say u qaabdaroodeen quruxdiia ka halowday. Dadka qaar gaboobaa kusoo degdegay. Yes, gabowga wuu soo cimri degdegaa. Ama gabdhaha qaar say isku bedeleen, ay qaabdarro u noqdeen, hormoonkii baa ka halaabay, iyoobay ilmo dhigeen, iyadoy u dhiman tahay qaarkood 15 sano oo nadiifa ama ka badan buu jirkooda wuxuu soo dhejistay way iga dhamaateen. Dhakhtarkay u carareen, wuxuu yidhi, "Haa, waa kaa dhamaateen." Okay, way iska qusteen, meelay fariisteen. Qofka hadduuna hore isku wadin, waxba looma qaban karo. Soomaaliya waxay dhahdaa, qooley ya shimbir qoorqabad biyo kuma cabto. So dadka qaarkood ee xalka raadinayo xal ma raadinayaan, waxay raadinayaan hadal ay isku qanciyaan. Waayo xal markaa raadinaysid, isbeddel waa inaad doontaa. Waxna waa free, waxna waa lacag, labaduba waa inaa aqbashaa.
Maanta haddaa weel rabto waa inaad soo gadaa, dhar haddaa rabto waa inaad soo gadaa, kab iyo karin waa inaad soo gadaa. Taasba waa aqbashee. Dhuuntaada waxaa marinaydid maa aqbashid, maa baratid, maa fahantid, maa Ilaahay idankiisa insha Allah isku xilatid. Ma ogoli soo maaha? See wax lagu xalinaya? Ya weelka aad cuntada ku karinaydo hadduu wasaq yahay, aqligaaga wuu dhalaa. Horta jikada dhaq, weelka dhaq, wax walba dhaq, cuntada dhaq, jarjar, dalac, ha kala hagaaji, huuri, ya cunto kari. Laqadaa lagaa rabaa, quraacaa lagaa rabaa, cashaa lagaa rabaa. Sama maali Ilaahay keena jikadeena waan dhaqnaa, gurigana waa dhaqnaa, korka waa dhaqnaa. Dan korkaaga gudihiisa inaad dhaqdid maxaa diidaya? Midda kale, waxyaabaha qaar oo hormoonka u baahan yahay waa completely free, sida hadal macaan, qosol, farxad, isnaashnaash, an aqbal inaa adiga wax kaa qaldameen oo xal raadinaysid. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaadan aqoono lahayn, then waa inaa adduunka raadsataa. Okay, qof wareega war la yaala, waa inaa adduunka dhex gashaa. Soo goormaa caadada loo kacaa? Goorkay kuguba dhacayn. Hadday kugu dhacdo xanuunsan tahay, hadday kugu dhacdo hal maalin tahay, hadday kugu dhacdo madoobaad dhuxul camal tahay, that means stagnant blood gudaha ka jiro. Colorka lumiday, colorada qaar gabdhuhu way la baqdaan, way qariyaan, waxayse horseed u tahay hormone imbalance. Colorada qaar haddii lagu yidhaha caadadaada colorkaas maa ku aragta? Haa, okay, inay kaa tagtay rabtaa, ma daryeeli oo ma nafaqayni mase indhahaad ka fiirsan ilaa ay tagto, sidayna qof kale ka tegaysa camal? Sometimes waayahan dadka siday u fikiraan qaarkood, dantooda waxaad u malaysaa inay qof kale leedahay, maba isku damqadaanba. Soomaaliya marka waxay tirahdaa, I mean, wax walboon hadda idiin sheegaa Soomaaliya dhahday. Okay, horey u dhahday, qofkaan baqan waa loo baqdaa, qofkaan isku nixin waa loo naxaa, ninkii waalan walaalkiisa u miir qabo. Yes, adduunyada waa ruwaayad, waa run, dadkuna way matalayaan. Adduunyada dadka mashquulay ka dhigtaa. Dad badan oo fariidiina oo adduunyada kaala aragsi u dadaalayaan aadan malayn karin, dantoodii hoose waa gabeen. Nin Bakistaana waxaa la yidhi hadda ka hor, waxay ka dhacday sheekadaas London, xaafadahanan deganahay agteeday ka dhacday. Ani qisaan ku maqlay, ma soo taagnayn. Waxaa la yidhi wiil nin iska dhalinyaro aad adi nimanka 40-ka camal u ahaa, wadanka wuxuu soo gala asoo 21 sano jiro. 19-kii sano uu joogay wuu shaqaynaya, 32 guri oo gatay, qaarna deynuu kusoo qaatay, bangigu ka qaaday, uu gaday. Guryahaas ayagaa isbixinayeen. Go-aankiisa wuxuu ahaa 40 sano markuu gaaro iyo 40 guri, 40 sano 40 guri. Waxaan u malaynaa 40-ka bilooyina uga dhinaa. Ma aamusin marka, ummadoo dhan uu sheegay, 40 sano markaan gaaro 40 guri baan rabaa, 40 guri. Ilaa u naxariista marxuumka. Nin guryihiisa mid kamida degan ee ka kiriisay baa kirada waagaas hadda dee laguma kala qaado, gacan laguma kala aruuriyo. Gaariga intuu qaato xaafadaha listi watay ku wareegayay, kirada ka ururin jiray by hand. Weli waa laysa siiyaan u malaynaa, gacanta waa layska saaraa, laakiin dowladdu ma ogolo wax walbo inay dee bangiya ay wax maraan. Marka berigaas waxaa la yidhi nin shaqa beelay oo yaro wareeray oo xaaskii isku soo dhaceen oo Soomaaliya oo gurigii qol ka deganaa baa waxaa la yidhi midi usoo qaato, dalaq dalaq ninkii siiyey. Marka dadka dhan ee guriga ka degan, dadka qaar aad u afdheeriyiin, ma aamusi karaan. Wixii khayra oo Ilaahay ku siiya waa la qarsadaa. Marka waxay ahayd kaama aha qari, laakiin just inaan lagaama siirin, inaan lagu xumeynin, inaan lagu xasdin, inaan because dadku way xasdaan dadka markay ogaadaan qofkan inuu wax dheer yahay. I mean, Ilaahay baa wax bixiya. Marka dadka dhan wuxuu la noqday saaxiib, nin furfuran oo iska ahaa. Marka dadka dhan wuxuu leeyahay, 10 guri baan leeyahay, 20 guri baan leeyahay, sanadkii hore laba guri baan qaatay, sanadkii hore waan fiicnaa, toddoba guri baan qaatay. Dhadhadhadhadhadha. Ninkaana iska dhaaf guri oo qaadee, kiro yaroo hal qoloo dastiyaho cidaba ka hagaajinaynuu degan yahay. Midna magaaladaba guryo badan baa biriqbiriqle oo nalalka ka shidan yihiin oo asiga leeyahay. Asaa isku soo jiiday. Marka af daboolan, maxay tiri Soomaali, dahab. Xataa haddaa caafimaadkaaga la tacaalaysid, afkaaga qabso, haddii kale way kaa halaabaysaa, ma wadi kartid.
Nerves-aa qaada, iskuna fiirsada. Marka goormaa loo kacaa danaha? Dana la qariyaa jiro un aniguba idinku dhiirageliyo oo qarsada idin dhaho, inkastoo wax kasta ood mission ood wadid la qariyo, sababta oo ah haddaadan qarinin way kaa khasaari kartaa, adoo aroosanayo, adoo safrayo, adoo isla tacaalayo, adiga oo raba inaad meel ka muuqato dhaqaale ahaan. Qaarso haddaa adigoo buko xataa aad tiraahda waa isdabiiba, waa isnafaqaynaa, waa isla tacaala, waa laga yaabaa inay kuu shaqayn weydo. Waayo dadkii waxay weligood u hanqaltaagayaan dabiibkan kuu shaqeeyey, dabiibkan kuu shaqeeyey, kuma daayaan. Hanqaltaagaasna waa laga yaabaa inay wax kaa diba dhacaan. Marka af daboolan dahab yam. Goormaa loo kacaa dhiigga caadada? Haddii uu xanuunsado, goorkii ay gabaru dareento dhiiggaas inuuna saxsanayn. Dhiiggu wuxuu leeyahay hal isbuuc, bil walbana isbuucaasuu soo fariistaa, laakiin taariikhdana way socotaa, ogow. Hadduu sii durko hal maalin dhib maleh, hadduu soo noqdona dhib maleh, asaa isi saxayo. Marka ilaa 5 maalmoodaa loo ogolyahay uu ku cayaari karo gamekaas, uu sii hormari karo, uu soo dib mari karo. Wixii ka dambeeya waa qalad, waayo waxaa la yidhahdaa 35 maalmood waa inta uu yahay amaan, hadduu soo jaro iyo hadduu sii durkaba. Wixii ka dambeeyo qaladaa jiro. Hadduu saxan yahay uu kusoo istaago maalintiisa, beelo beelo. Gabdhaha wax fiiriyo oo xisaabiyo way ogyihiin qaarkood, hadday jirkana kala kulmaan ayagoo xaasa xoogaa yaroo isbedela, dhiiguna uu maalin ama laba ku darsaday, automatically waxay aaminaan Ilaahay inuu u guntay, sababta oo ah is unusual, saan may dareemi jirin. Okay, dhiig saxanay haysteen, bilaa xanuuna, bilaa lalabaa, bilaa garaaca, bilaa qandhaa. Haye, dhiigna gabdhaha qaar wuu xanuuniyaa, qaabab kala duwanna wuu u xanuuniyaa. Marka goormaa loo kacaa dhiigga caadada? Dabcan goorkii lagala kulmo isbedel. Hubsiina halaa la siistaa. Gabar walbo dhiiggeeda isbedel kala kulantay, waa dhihi lahaa fadlan dhakhtarkaaga u tag, soo fiiri hormoonkaaga iyo leveladiisa. Hadday soo baxdo hormone imbalance, fadlan u kac. Haye, waa inoo ita kale, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.